بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi, xubnaha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, duqa magaalada Muqdisho, dadku waaba ugu dhalinyaryahay, ma aqaan wax duqa loogu bixiyey, gudoomiyaha gobolka Banaadir, dabcan madaxda sare ee Jaamacadda Muqdisho, gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Doctor Cabdiraxmaan, saaxiibkay Doctor Cali Sheekh, guddoomiyihii hore ee jaamacadda ama odaygii jaamacadda. Wax guddoomiyihii hore ka weyn in loo raadiya ay la qumaan haddiiba munaasabadda la joogo. Aabbo wuu dhaafay, marka awoowihii in la yidhaahdaa ayaa la quman. Aabanimadii hadda annaga haysano oo isaga waa in awoowo la yidhaahdo. Dhammaan xubnaha guddiga sare, saraakiisha ciidamada, akhyaarta oo dhan, madaxda jaamacadaha in badan oo ii muuqato iyo in kaleetaba, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada uga cudur daaranayaa inaan sii joogi karin, shir kaleeto oo caalami ayaan ku leeyahay fogaan arag, laakiin waxaan goostay shir golaha wasiiradana waa jiray, marka labadaas dhexdooda intaan ka soo ordo inaan intaan aan waqtiga ku bixiyo. Jaamacadda Muqdisho intaas in aada iyo aada uga badan ayay aniga iga mudan tahay shakhsiyan, dadka Soomaaliyeedna ay ka mudan tahay, laakiin waan ka cudur daaranayaa anigoo aada iyo aada uga xun. Waan u tahniyadeynayaa inaan weli inaga oo nool intayni nolosha soo gaartay, inkastoo qaar saaxiibo ah oo aada iyo aada u wanaagsan oo sawiradooda markii aan meeshan ku arkay ilmadu ay iga timaaday, ay soo shahiideen, ay soo dhinteen, Ilaahay agtiisana inooga horeyn ajirkooda uu siiyo, laakiin intaynay soo gaartay farxad iyo sharaf iyo karaamo weyn bay noo tahay in 25 sano kadib aan u dabaaldegno munaasabadan qiimaha leh, iyadoo dhalinteennii, ardaydeenii iyo carruurtii maalintaas joogtay ay noqdeen madax waaweyn oo hadda inooga muuqato, qaarkoodna ay inoo muuqdeen, qaarkoodna ay inala joogaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inaan fursado u helo inaynu u dabaaldegno 50 guurada iyo 100 guurada Jaamacadda Muqdisho. Shaksiyan waa la soo noolaay Jaamacadda Muqdisho bilowgeedii iyo talooyinkeedii iyo meelahay kasoo bilaabatay iyo duruuftii aada u adkayd ee ay soo martay intaba, runtii aada iyo aadaan yaan ula socday. Waxaan xusuusanahay kulley taariikhaha hadda laguma soo darin iyo clipkii yaraay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah Doctor Cali iyo Doctor Baajow inaan lagu imaaday iyagoo degan hotel. Markaasaan dhahay, "Hotelka maxaa usoo degteen?" Oo waa fasalay ugu yirahdeen hotelka. Hotel siinay la dhahay, fasallow ahaa, yacni ma ahayn jiif, jiif umaysan soo doonan. Dee wixii kaleetana waaba usoo wada joognay oo waa soo ogeyn. Waxaan jeclahay halkan inaan risaalada un ugu muhiimsan dadkeena Soomaaliyeed inaan gaarsiino oo ah inaan wax samaysan karno inay suuragal tahay, weliba waqti adag inaan samaysan karno. Waxaa dadkeena la baray in wax kasta la burburin karo, in wax kasta ay baabi'i karaan. Wax aada uga weyn Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha hadda aan leenahay iyo ka qaalisan baan lahayn, laakiin waan soo burburinay. Laakiin waxaan dadka u caddaynay haddana in aan wax samaysan karno, waxaasna ay dhisnaan karaan, ayna jiri karaan, muddo dheerna ay gaari karaan. Cid hadda u malayn maayo ku dhiiran karto in Jaamacadda Muqdisho la burburiyo ama jaamacadaha dalka dhisan la burburiyo, haba yaraatee inay jirto. Marka marxaladda waa kasoo gudubnay. Dadkii markii la noolaay burburka aaminsanaay dadkeenu inay yihiin dad wax burburiya, dadkii la noolaay dagaalada iyo isdilka, waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan u gaarsiino in lasoo dhaafay waqtigaas, waa ka tiro badanay. Haddii dad saas ay jireen, inteena aaminsan in wax la dhisi karo, inteena aaminsan in wax la lahaan karo, inteena aaminsan in wax la wada lahaan karo ayaa ka tiro badatay, kana awood badatay, kana mas-uuliyad badan kuwii saa sameyn jiray. Marka inteena noo hartayna, insha Allah tacaala, waa ka guuleysan doonaa. Waxaan ku guuleysan doonaa in dadkeenu ay tilmaan u noqdaan dadkii wax dhisanayay, wax hagaagsanayay inay noqdaan. Arrinta ku saabsan waxbarashada, Oo runtii dee hadda anigun mas-uuliyaddeedii la ii dhiibay, laakiin dhammaantiin inta hadda meeshaan iga muuqataa mas-uuliyad aad ku wada leedihiin iyo inta kalena dhegaysanaysaba, waxay nagaga baahan tahay inay noqoto ajenda qaran. Nabadgelyadeenna suuragal ma aha, dhismaha dalkeenna suuragal ma ahan, dib u heshiisiinteenna suuragal ma ahan haddii ayna wax ka qaban inta tacliin la-aanta in tacliin la siiyo, in fursad ay helaan. Marka taas inay mar kastaba hadalkeenna ku jirto, meeshayna isugu imaana ay ku jirto, ay noqoto qadiyadda ugu muhiimsan. Waa maxay waxa dadkeennu ay ka wada shaqaynayaan dhammaantood? Inay waxbarashada inay noqoto. Wax dowlad keliya lagu halaynaya ma aha, wax wasiir iyo qof meel loo magacaabay berrina ka tegay lagu halaynaya ma aha. Waxbarashaduna waa inay dadka Soomaaliyeed yeeshaan. Fariinta igu muhiimsan ee aan doonayo jaamacadaha inaan gaarsiiyo, Jaamacadda Muqdishona ay tusaale u noqoto, waxaa weeye in aynu ka gudubno keliya gudbinta aqoonta, aynu u gudubno laba arrimood oo aada asaasi u ah. Mid waxaa weeye aqoonteennu, jaamacadaheennu inay xalliyaan mushkiladaheenna, inay xalliyaan mushkiladaheenna. Laguma soo xallin karo jaamacado kale oo ajnabi ah, ama lagama soo xallin karo wasaarado kale oo gaashaandhig ah oo waddamo kale ay leeyihiin, lagama soo xallin karo. Mushkiladaheenna xalkooda annagay naga baahan annagay noo baahan yihiin. Waxay noo baahan yihiin maskax caafimaad qabto ee Soomaaliyeed inay xalliso, laga bilaabo mushkiladda qoyska ilaa iyo mushkiladda siyaasadeed iyo sareynta sharciga, oo meesha aan u soconno oo aan soo marayno mushkiladda isdilka. Runtii dee isdilku wax la inoo anigu ma garanayo cidaan inaga ahayn oo wax inooga qaban karto ma garanayo. Waa hawl annaga noo taallo. Marka waxaasoo mushkiladoon marayno, ama mid dhaqaale ha noqoto oo maanta cunto yaraanta iyo macluusha iyo abaaraha iyo baqitaanka aan ka baqayn inay macluul gaaraan intay la egtahay ha noqoto, ama midda ha noqoto is afgaran waaga iyo wada hadal la-aanta iyo kala sii jeesadka iyo wada noolaansho la-aanta. Marka jaamacaduhu inay u jeestaan oo dadka aqoonta le ay u jeestaan in la yiraahdo: waa maxay mushkiladaheenna, sideen ku xallin karnaa? Xalka annaga aan soo saarno unbaa xal noo noqon doono. Ajnabiga iyo dadka jecel inayna kaalmeeyaan, anigu ma ahay dadka aaminsan adduunkaa noo tashaday waana la burburinayaayo, maxaan ku yidhahda, annagaa dadka ugu fiican ee adduunyada na dulminaysa. Dadka aaminsan ma ahay. Annagaa isburburinay, annagaa isdagaalanay, annagaa meeshaan isdhignay. Waxaana jira adduun badan oo weli diyaar u ah inuuna kaalmeeyo, uu wax nala qabto. Adduunkaas waxa uu rabo inuu nala qabto ama sida uu rabo inuu noola qabto waa inay annaga aqoonteenna iyo kartideenna iyo dadnimadeenna iyo maskaxdeenna inay ka timaado. Arrinta labaad ee marka middaa ii wehelisa xalinta mashaakilkeenna waxaa weeye jaamacadaha iyo ardaydu inay ka shaqeeyaan hawsha bulshada, inay ka shaqeeyaan jidka ay sii maraan, xaafadaha ay ku nool yihiin, dadka ay la degan yihiin, in waajibaad loo diro. Waxaan ka codsanayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadaha iyo guddoomiyihiina, waaba u jeedaa, in lagu daro course ah shaqada bulshada, in lagu daro oo arday aanan shaqada bulshada soo noqon, community responsibility aanan qaadin, khidmat almujtamac aanan qaban, inaan shahaado jaamacadeed la siin. Muxuu qaban karaa? Guryaha ardadeenna ay joogaan waxaa jooga dad aan aqoon wax qoris, wax qoris akhris la-aanta aanan aqooninaa joogo, waana jaamici. Hooyadiisaa ka mid a, walaashiisaa ka mid a, qof guriga ka shaqeeyaa ka mid a, adeerkoodoo baadiye laga keenay oo in indhaha uu fiiqda loo keenayaa ka mid ah. Dadkaas inuu wax bara waa qeyb ka mid ah shaqada uu qaban karo. Jidka xaafadda uu maro iyo dariska iyo dadka iskhilaafsan iyo mashaakilkeeda, ardaydu marka inay noqdaan dad la nool mashaakilkeena, inay noqdaan oonan ka dhigin keliya bes dad buug wato, internetka ku mashquulsan, sawirro qurux badan iska qaado, caalam kaleeto oo iftiraadi ah oo aan caalamka xaqiiqada ahayn oo dhabta ahayn dad la nool waa inaysan noqon. Marka taasaan aada iyo aada u rajaynayaa, aadaan u jeclaan lahaa inaan sii joogo. Waxaan ka xumahay ra-iisul wasaarihii oo soo socda inaan kasii tago, khatar baa waa laga yaaba inay arrinta ay gelisay, adinka iga sii cudurdaaraysiin. Hambalyo ayaan leeyahay Jaamacadda Muqdisho iyo madaxdeeda.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sanad guuro wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.